Lidaalika baa waxaynu arkaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ahmiyadda uu akhlaaqda u yeelay. Bal nebiga Ilahay wuxu uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiga kumaanaan soo dirin raxmad mooye inaad wax kala tahay. Haddii qofka raxmad laga waayo, waay dadkii muslimiinta ahaa ay u sii yaraanayaan, waay fisqigu u soo badanaya. Gabar Faransiiska ka soo islaamtay ayaa xalay waxaan dhegaysanayay Twitterkeeda oo nin culimada ka mid ihi inta uu shot screen shot ka soo qaaday uu soo dhigay meela ay culimadu ku kulanto. Marka Twitterka wax yar buu qaadaa, laakiin silsilad baad u samayn kartaa. Marka gabadhaasi markay soo islaantay waxay tidhi gacantooda waxaan ku soo islaamay niman culimaa oo isku sheegay inay yihiin salafiya oo dalka Faransiiska degan. Waxay tidhi akhlaaqdii hore aan anigu haystay qoyskayga Faransiiska igu soo tarbiyeeyey waxaa ka mid ahayd yacnii gaaladu xagga dhaqanka zinada iyo khamrada iyo waalidinkaarka iyo selfishka, inuu qofku keligii isagu iska fikiro, waa dhaqan ay kusoo tarbiyoomeen. Laakiin waxyaabaha kale ay kusoo tarbiyoomeen waxaa ka mid ah inuu bini aadamku ka nabad galo, inuu bini aadamku ka nabad galo. Waxaan arkay bay tiri niman culimo ah oo ninba nin uu cunaayo oo ninba nin radinayo oo diinta iyo akhlaaqdaba u yaqaana inuu qofkani qofkan ka takhalluso, walciyaadu billah, waa qof gaal ah. Taasoo kale ninkaasoo kale markuu sheekh ummaddii u noqdo oo labadii sheekh iyagu ay iscunayaan, maxay caamadii noqonaysaa? Lidaalika akhlaaqiyaadka muslimiintu, kii xaakimka ahaa, kii cilmiga hayay, kii taajirka ahaa, gabadhii xijaabka qaadatay, bulshadii dhammaan qaybaheedii kala duwanaa, haddii akhlaaqdoodu hoos u dhacdo ummaddii way halaagsamaysaa. Lidaalika waxaynu doonaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo diinta oo dhani inay akhlaaqda tahay, qofka akhlaaqda wanaagsanina inuu yahay qofka muslimka dhabtaha inoo sheegaya. Rasuulku wuxuu yidhi ina axabbakum ilaya, qofka loogu kalgacal badan yahay xaggayga, wa aqrabakum minii fi laakhira, aakhira marka la yimaadana qofka iigu kiin dhowi waacayo xagga majliska, waa axaasinakum akhlaaqa, waa qofkii idinku akhlaaqda wanaagsanaa. Wa ina abqadakum ilay, qofkaan ugu nabcay maalinta qiyaame, wa abcadakum minii fi laakhira, aakhira qofka ugu fog nebiga sala allahu calayhi wasalam yuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa aswa'akum akhlaaqa, qofkiinii ugu akhlaaqda xumaa baan ka fogaanayaa buu rasuulku yidhi. Kuwa tharthaarinta ah ee hadal aan diini ka hoosayn dhura, waalmutafahiquuna, kuwa yacnii hadalka ka buuxsada, almutashadiquun walciyaadu billah, isku kalifa wax aan loo baahnayn. Xadiiska silsilada Albani waa saxiix buu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi ma jiro miisaanka maalinta qiyaame muuminka wax loo saaro kaga culus, yacni ahqalu fi lmiisaan maalinta qiyaame min xusni lkhuluq buu rasuulku yidhi, akhlaaqda wanaagsan. Abi Daawuud baa soo saaray saxiixiisa, Albani. Ina wuxuu rasuulku yidhi muuminku wuxuu akhlaaqda wanaagsan ku gaadhaa darajaadka qofka sooman iyo qofka habeenkii oo dhan taagan. Bal u fiirso, rasuulka wuxuu soo booqday qoys. Rasuulku dadkiisuu booqan jiray, akhlaaqdiisa tawaaduciisay ka mid ahayd sala allahu alay slam. Markaasaa wuxuu arkay xarig meel lagu xiray. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, xariggii buu arkay. Markaasaa la yidhi hebla ayaa markay salaada ka daasho ayay habeenkii qabsataa, yacni cibaado halkii ka gaadhay, yani habeen oo dhan way taagantay baa la yidhi, walaakin tu'dii jaaraha, laakiin jaarkay dhibtaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam tudkhilu naar, naartay gelaysaa buu rasuulku yidhi. Gabadha habeen oo dhan salaadda u taagani mar hadday jaar kaba dhigto cibaadadeedii waxba uma tarin. Cibaadadaadu hadday akhlaaqdaada hagaajin weydo waxba tari mayso, waxaad tahay qof muflisa ayaa tahay. Gabarh kaluu u yimi rasuulku, markaasaa waxaa la yidhi hebli shanteeda salaadood bay tukataa laakiin jaarkeedaa jecel. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi innahaa tudkhilu ljanna, jannaday gelaysaa buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Soo ma aragti? Lidaalika rasuulka waxaa la weydiiyey can akari maa yadkhulu nnaas aljanna, maxaa dadka ugu badan jannada geliya? Rasuulku wuxuu yidhi jannada waxaa ugu badan ee dadka geliyaa waa taqwa Allah, inuu qofka cabsi qalbiga kaga jirta uu leeyahay. Maaha cibaado fara badan, maaha inaad cirka u booddo, maaha cod dheer.
Waa qofku yani cabsi Alle ku qarsoon inuu siiyey. Kow, cabsidaasina maxay ku kalifaysaa? Wa xusni lkhuluq, inay cabsidaasi akhlaaqdiisa ay hagaajiso. Imaamu Tirmidi baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi saddex qolo anigaa maalinta qiyaamo u damaano qaadaya guri jannada ku yaalla. Ana zaciimun beytun buu rasuulku yidhi, ana zaciimun beytun fii rabadi maaratay fii maxaan ku dhahdaa maaratay fii rabadi adraafi aljanna, guri jannada koonaheeda ku yaallaan zaciim uga noqonaya liman taraka almira, qofka ka taga muranka, wain kaana muxiqa, in isagoo murankaba xaqu leh. Ile muranku akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Qofka muranka iskaga taga guri jannada darafkeeda ku yaallaa loogu talagalay. Wa zaciimun fii beytin, waxaan damaano u qaadaya guri ku yaalla fii wasadi aljanna. Xadiiska hore ana zaciimu beytin haddaad doonto, haddii kale haddaad tiraa ana zaciimun, kolba laqbaday ku xidhantay. Guri ku yaalla wasaduljanna baan uga noqonayaa damaanad liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga, wain kaana maasixa, haba kaftamaya. Wa beytin fii acla aljanna, guri halka ugu sarraysa ku yaalla ayaan jannada uga damaano qaadaya liman xasuna khuluqu, qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Guriga ugu dheer yaa helay? Qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaatay baa gurigii ugu dheeraa iyo akhlaaq maarata helay. Lidaalika waxaa la yidhi akhlaaqdu, qodobka labaad ama saddexaad, akhlaaqdu waa aasaaska ummadaha. Ummadii markay tirtirmaysa maxaa lagu gartaa? Akhlaaqdooda xumaata. Bal u fiirsa dadka Soomaaliyeed, adduunka waxaynu nahay dadka ugu dadyowga ugu tirada yar leh ayaynu nahay. Maanta adduunka oo dhan waxaynu isugu dhufannay afarta dhaban marka xagga akhlaaqda la eego. Nin Kuweydiya oo filin jilaya ayaa dadyowga Carbeed qolo waliba waxay ku xuntay buu soo qaaday. Nin Soomaaliya ayuu soo qaatay. Marka immigration buusa soo taagay ninkii Soomaaliga, markaasaa wuxuu soo saaray baasaboor buu soo saaray. Markaasaa ninkii immigrationka wuxuu ihi maya, kani kii aad dalka ku timi maaha, wuu isilaaway. Macnaha akhlaaqda Soomaalida iyo inaynaan wadaniyad lahayn oo dhaqan lahayn oo ammaano lahayn buu ninkani doonaya inuu adduunka u sheego. Kiibuu celiyey, markaasuu haddana jeebka gelageliyey, mid kaleu soo saaray. Markaasuu yihi kana kii maaha fiisada kugu taallay, kiibuu xareeyey. Haddana mid kaleu soo saaray, markaasuu yihi kanna maaha. Yani waxaan goobjoog u ahaa nin Soomaali ah oo aan waxna akhrin waxna qorin oo shan dal iska dhiibay, shan dal, shantii dalba accountyo ka soo samaystay. Aniga cidna taa iga warrami mayso. Shantii dal buu kaadharkoodii soo qaaday. Mar Jarmalkuu tagaa, marna Holland buu tagaa, mar Ingiriiskuu tagaa, mar Denmark buu tagaa. Shantii dal ayuu kaadharkoodii soo wada qaatay. Xataa kala garan waaya kaa dalkiisa joogto markaa sido. Shantiibuu meel isugu geeyey. Qoladii dal uu markaa joogay shanta dal ka mid ah ayuu socialkii meeshii caydha laga qaadan jiray buu yimi. Nin wax qora waxna akhriya maaha. Wuxuu soo saaray boorsadiisii yarayd. Isma laha ninkani waxaanoo dhan waa nin mutacallin oo kugu fahmaya. Baashii shandadiisii yarayd buu furay. Kaadhkii halkuu dalka ka soo saari lahaa buu mid kale soo saaray. Markaasuu ninkii akhriyey, musuu yihi kan maa, halkan buu dhigtay. Haddana mid kale soo saaray, kiina halkan buu dhigay. Haddana mid kale soo, markuu kii shanaad baa kii dalka noqday. Boolis buu wacay, batankuu taabtay. Markaasuu yihi ninkan wuxuu sitaa shan dal buu sharcigooda haystaa oo uu caydh ka qaataa, walciyaadu billaah. Ilahay wuxuu ihi hal imtala'ta hal min masiid, walciyaadu billah. Dadkeennii adduunka qofka Soomaaliga ah marka cunto loo soo dhigo muu cuni jirin, qofka ku xiguu gudbin jiray. Dhaqanka Soomalidu ay leedahay waxaa ka mid ahaa haddii qofkan biyo la siiyo, qofka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ilaa shantuba ama tobanku qofku u gaadho. Lidaalika ummadii hadday tirtirmayso waxaa ka tirtirma dowladnimada, akhlaaqda, dhaqanka, xijaabka, waxisasiinta, jaarka, wanaagga, waalidnimada, anshaxa, usluubka. Ummadi hadday tirtiranto maxaa ka tirtirma? Akhlaaqdaa ka tiranta. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, Shawqi Ciraaq ahaa, inama alumamu akhlaaq bui. Ummaduhu waa akhlaaq, waa dhaqan.
Faidaa dahabat akhlaaquhum, hadday akhlaaqdoodu tagto, dahabu, waa tageen. Wuxuu yidhi: waidaa usiiba alqowmu fii akhlaaqihim, haddii qowm akhlaaqdooda la asiibo, faaqim calayhi ma'taman wa cuwayla. Shaacirkii kale, ummadii hadday akhlaaqdoodu xumaato, waxaad ugu yeedhaa ma'tamkoodii, geeridoodii, xabaashoodii, jinaasadoodii ugu yeedh buudhi, iyo wacuwayla, baroortoodii loo barooran laha. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika alqarya amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Haddaanu doonayno qoom inay halaagsamaan, waxaanu gacanta u gelinaa kuwa mutrafiinta ah, tujaartooda, siyaasiyiintooda, culimadooda, madax dhaqameedkooda, dumarkooda, kuwa maaragtay loogu jecel yahay, inta ugu mudan ayaa ahlu taraf laga dhigaa oo gacanta loo geliyaa. Dabadeedna fafasaquu fiiha, fisqi bay la yimaadaan. Faxaqa calayha alqowl, qowlkii Ilaahay baa ku dhabooba. Fadamarnaaha tadmiira, waanu tirtirnaa buu Ilahay yidhi, tirtirid. Maxaa maanta inagayna haystaa? Gabadha ugu quruxda badan leh waxay doonaysaa inay Instagramka iyo Facebooka iyadoo heesaysa soo dhigto. Waa quruxdii loogu talagalay inay Ilaahay dartii u qariso, zawjkeeda u qariso, alle xidhiidh kala yeelato, si ay rug iyo raas fiican u yeelato. Maxaa helaya oo lagu sallidaya? Mid saqajaanoo dulli ah oo timaha hadoof ku leh oo liita bay gacanta u gelaysaa. Ila Ilaahay bay taladiisii ka baxda. Haddaad talada cid kale u dhiibato, yaa Ilaahay talada kuugu dhiibaya? Allahu akbar. Ilaahuna hanuuni. Qodobka afraad, akhlaaqdu waa aasaaska kalgacalka bulshada iyo tirtiridda cadaawadda. Ummaddeenna maanta maxaa cadaawad dhex dhigay? Akhlaaqdii bay naga xumaatay. Ilahay wuxuu yihi: wala tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Wanaagga iyo xumaantu ma sinna. Wanaagga mar walba ku riixta xunee lagugu sameeyey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arki baa la yidhi kii ku nabcaa ee cadaawaddu idiin dhexaysay oo qofka kuugu jeclaa. Inagu qof waliba muxuu doonayaa? Inuu qof kale ka argoosto, inuu qabiil ku riixo, inuu dumarkii raggii dumarkii riixaan, dumarkii gudahoodii inay isriixaan, walciyaadu billaah. Ilaahay aad buu cafwiga iyo mawaddada uu inoogu dardaarmay, rasuulkuna inoogu dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: innakum lan tasicuu annaasa, dadka waasic u noqon kari maysaan, biamwaalikum, maal, dadka maal ku deeqi maysaan buu rasuulku yidhi. Walaakin yasichum minkum, waxaa xaggiinna idin deeqi karaa bastulwajhi, akhlaaq weji furan iyo wa xusnu lkhuluq. Saxiixu tarqiib wa tarqiib buu kusoo saaray. Waxaa la yidhahdaa qodobka shanaad, yacnihii Ilaahay qofka laba quruxood buu siiyey: quruxda oogada, quruxda qofka bini aadamka Ilaahay siba u abuuray, iyo quruxda akhlaaqda. Labada quruxood kee khayr badan? Quruxda akhlaaqda khayr badan. Haddaad qof iska caddaanbeena tahay oo akhlaaq xun, yacni ceebtaada ayaa dadka maaratay u soo jiidaysaa. Ninka quruxda badan ama dheer beledu ka dhacday boqollaa ah, markuu wuxuu ku hadla la ogaado iyo dhaqanka u hooseeya, qof waliba waa argagaxaya. Alla hoogay nin baan mooday bay tiri gabadhii, alla hoogay nin baan mooday, laanna waxay aragtay wax bela ka dhacday, markaasuu hadlay, markaasay argagaxday. Lidaalika qofka Ilaahay akhlaaqdu siiyey labada jimaal, jimaalkan dheer iyo maxaan ku dhahdaa dadku waxay eeganayaan, haddaan Ilaahay akhlaaqda hoose kuugu darin, jimaalkaasi ceeb buu kugu noqonaya, leanna qof kastaaba wuu soo eeganaya, dabeedna wuu hungoobaya, wuu kugu hongoobaya, walciyaadu billah. Lidalika laysa aljimaalu biahwaabin tusayinuna buu yihi gabayaagi. Maaha quruxdu dharka ina qurxinaya iyo dhabanka aynu leenahay iyo dherarka. Ina aljimaala jimaalu lcilmi waaladabi, waa quruxdu waa quruxda cilmiga iyo akhlaaqda. Ilaahay wuxuu yihi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr.
Dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Bani aadano waxaanu idin siinay buu Ilaahay yidhi, oonu idiin soo dejinnay maryo iyo xariir ay isku qurxisaan, laakiin libaaska Ilaahay cabsidiisa ee akhlaaqda ah baa ka khayr badan maryaha oogadiina saaran. Taasina waa Ilaahay aayaadkiisa, haddaa waantoobaysaan baa layidhi. Haddii intaa aan kaga tago qaybaha akhlaaqda iyo wixii Ilaahay uu ka yidhi iyo siday akhlaaqdu inoogu habboon tahay, maxaa ku maaratay kuugu kaalmayn kara akhlaaqda? Midna Ilaahay baa qofka ku abuura oo anshax iyo usluub iyo afgaabni iyo cagaabni iyo deganaansho Ilahay baa qofka siiya. Midna waa la kasbadaa. Haddii taasi kugu yar tahay waad kasban kartaa. Lidaalika tii Ilaahay kugu abuuray waa halkeedii, maxaad kasban kartaa? Qofka xataa akhlaaqda wanaagsan la siiyey haddii uu dad xun raaco oo meel baas uu ka boodo, akhlaaqdii wanaagsanee Ilaahay uu siiyey way ka tagtaa. Lidaalika akhlaaqdii Ilaahay ku siiyey si aad u ilaashato mid kalena ugu darsato, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddaan soo gaabgaabiyo, waxaa lagaaga baahan yahay qofka inaad caqiido wanaagsan tahay. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walba oo xun Ilaahay dartii uga taga akhlaaq wanaagsan buu yeeshaa. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walba Ilaahay dartii u sameeya wuxuu noqdaa qofka ugu wanaagsan. Caqiidadaada hagaaji, khuraafaadka iyo diin la'aanta iskaga tag, diinta Ilaahay baro. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa waa inay qalbigaaga gashaa si aad qofka ugu akhlaaqda wanaagsan noqoto. Qodobka labaad, Ilaahay bari, adducaa. Akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu helaa? Ilahay baa laga baryaa, Ilahay baa laga baryaa. Waa kii rasuulku yidhi: ihdinii liaxsani alakhlaaq, ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Waa Nebiyullaahi Maxamed oo looba soo diray inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro baa Ilaahay ka tuugaya inuu akhlaaqda u hagaajiyo. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, ilaahu akhlaaqda wanaagsan adigaa bixiya. Wasrif canii sayi'aha, ilaahu xumaanta akhlaaqda xun ilaahu iga ilaali. Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant, buu rasuulku yidhi. Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq, ilah waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda teeda xun ayaan kaa magangelayaa, waalacmaal, acmaasha kooda xun baan kaa magangelayaa, walahwaa. Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Rasuulku maalin buu muraayad isku eega, markaasaa wuxuu arkay siduu Ilaahay nebiga u qurxiyey. Nebigu wuxuu ahaa axadka ugu quruxda badan sala allahu alayh wasalam, Ilahay baa dhammaystiray. Markaasaa wuxuu ihi: allaahuma axsanta khalqi, ilow abuurkayga waad hagaajisay, ee faxasin khuluqi, ilow akhlaaqdeeda wanaaji buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa kale qodobka saddexaad lagu kasbadaa akhlaaqda wanaagsan almujaahada, dadaal. Qofku haddaanu dadaalin, salaada subax u kicin, salaada duhur, qur-aanka, xadiiska, wacdiga dhegaysigiisa, ka cararka xumaantada, haddaana dadaalin akhlaaqdaada way xumaanaysaa. Diintu tacab bay u baahantay. Waaladiina jaahaduu fiina buu ilahay yidhi, kuwa dadaalaya diinta inay qabsadaan, lanahdiyannahum subulana, annagaa gacanta qabanayna oo intaanu akhlaaqdooda wanaagsan ka aqballo dadka ugu wanaagsan ka dhigayna. Lidaalika Ilaahay bari, ha Ilaahay bari, cibaadada ku dadaal, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Waxaa ka mid a qodobka afraad almuxaasaba, inaad naftaada mar walba xisaabiso. Ilaahay yacnihii nafaha nafsu lawaama waa inaad mar walba iscanaanataa, ilay ma tihid rasuul. Wuxuu Cumar ibn Khadaab odhan jiray: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Marka naf mar walba waa inaad muxaasabo ku jirtaa. Qodobka shanaad waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda wanaagsani waxay kuu keeni karto. Qodobka toddobaadna waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda xumi waxay kuu keenayso. Waxay dhahdaan culimada bulshada, sociologiska, culimada aqoonta bulshada yaqaana, waxay yidhahdaan maalkaaga inaad ku khasaartaa waa wax fudud, maalka waa laga soo kabtaa. Imise nin baa tujaaradiisi ka luntay oo haddana taajira maanta? Imise jeer nin ka mida dadka maanta Soomaaliya ugu taajirsan wuxuu yidhi: maalintaan qaxay waxaan la qaxay buu yidhi in yar oo maaratay maxaan ku dhahdaa cunto ah oo gaarigii iyo qoyskayga aan saaray oo quraan saaray. Waa dadka maanta ugu taajirsan Soomaaliya. Markii dagaalkii dhacay intaasaan kala qaxay buu yidhi.
Waxaan qaxoontigii ka bilaabay buuri shaqadii, maantana waa nimanka ugu taajirsan. Imise jeer bay tijaaradaas ka luntay. Laakiin culimada waxay idhahdeen, culimada bulshadu, haddii qofka akhlaaqdiisu ka xumaato, wax waliba way kaa xumaadeen. Haddii aad qof aan la aaminayn tahay oo derbi jiifa, waxa weeyaan waxba heli maysid. Haddii gabadhu maalka ay haysataa waa xayada iyo xijaabka iyo wanaagga iyo xanta wanaagsan, haddii la idhaha meelahaasay marmartaa, maxaa kuu hadhay? Waxba, waad hoogtay. Lidaalika akhlaaqda wanaagsan sodohda wanaagsan bay soo saartaa, sodoga wanaagsan, gabadha wanaagsan, wiilka wanaagsan, sheekha wanaagsan, yani taajirka wanaagsan, yani madax dhaqameedka wanaagsan, siyaasiga wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan baa soo saarta. Ka akhlaaqda xun qof waliba wuxuu odhanaya waa hebel,